Mar walba waxa uu jecel yahay, yani waxaa kugu soo kordhay, waxa uu jecel yahay noloshaada inuu aad, waxaa waay qof fuduul ah waayo, noloshaada inuu aad usoo galo, laakiin asiga nolosha ama waxyaalihiis waxaa kuleeyahay uu gaaray, waxaan kuleeyahay isaga farxadda leh waa uu kaa qarsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxa weeyaan Maymuuna Bashiir. YouTube channelka daawanaysidna waxa weeyaan Maymuuna Bashiir channel. Soo dhawaada asxaabta igu xiran, aad iyo aad wada mahadsantihiin. Waxaa kaa codsanayaa, fadlan aa kaa codsanaya video inaad like saarto, asxaabtaadana aa u share garayso, subscribe-na aa ii saarto haddii aadan subscribe aanan ku ahayn. Okay, waa sida aa ciwaan kusoo aragtay, waxaa ka hadlayaa calaamadaha aa ku garan karto ama calaamadaha kuu muujinayo amba ku tusinayo qofka ku neceb. Halkan waxaa kusoo diyaarsay buuggeyga ama notebookgeyga. Waxa aan kusoo qortay qodobo dhowr ah, ilaa iyo 10 gaarayo. Waa qodobadaas waxa weeyaan aad ku garan karto qofka ku neceb oo adiga waxaa waaye si shaqsiyan ku neceb oo aan ku arki karin. Qodobka koowaad waxaa waaye in uu qofkan uu yahay qof adiga yacni kheyr aan kuu rajeyneynin, oo aad iyo aadna waxaa kule wuxuu u jecel yahay guuldaradaada iyo in aa fashilmato iyo in aa guuldaraysato, oo aad iyo aad u jecel yahay. Waxa keliyaata oo qofkan ka farxiyo ama waxa keliyaata oo isheyga qalbigiisa ka farxiyo oo farxadda siiyo waxaa waaye in uu ku arko in aa adiga waxaa waaye guuldaraysatay sida uu asiga uu arko. Qofkan waxaa ii sheegay dhibayso, waxaa dhibaysa in adiga heer gaarto, ama maanta waxaa dhibaysa in aad noqoto qof meel kasoo baxay oo asiga isa soo saaray. Okay, ta labaad waxaa waaye mar walba wuxuu jecel yahay inuu asiga qeyb ka noqdo murugadaada. Aada iyo aada ugu fiirsada. Wuxuu yacni asiga wuxuu ku faraxsan yahay inuu asiga qeyb ka noqdo in aa adiga murugootid, iyo inuu mar walba wuxuu ku faraxsan yahay in adiga waxaa kule uu ku ceebeeyo oo asiga qeyb ka noqdo ayuu ku faraxsan yahay. Ta saddexaad waxaa waaye ma kula kaftamo. Maahan qof adiga markaa isla kulantaan ama markuu ku imaado ama markaa meel ku wada kulantaan aa isla fadhiisataan, ma ahan qof jecel amba bataatanba wuxuu iska ilaalinayaa in uu adiga kula kaftamo ayuu iska ilaalinayaa. Kaftanka waxay caddeynaysaa yani qofka markuu kula kaftamaayo qof waxaa adiga jecel, qof waxaa saaxiibtinimo wanaagsan kala dhexeyso. Qof wax kaftanka waxaa jira, kaftan xunaa jiro iyo kaftan fiican. Kaftanka fiican oo qofka adiga kula kaftamo oo kula qoslo, aa isla qosashaan, yacni farxad aa isdareysisaan, asiga waxaas dhan ayuu kasoo horjeedaa. Ta afaraad waxaa waaye mar walbo yacni wax kasta oo aa ula timaado, saaxiiba intuu iskala kala dhigo ayaa mar walbo ra'yigaaga wuxuu ku noqonaya qof yacni ishaga opposite ku ah oo kasoo hortaagan. Wax walbo rikaatuu ku saaraya. Ra'yi kasta aa ula timaado ama wax kasta oo aad tiraahdo waxaan ka war markaad tiraahdo, asiga wuu kaasoo horjeesanaya. Si yacni amba waxaa kuleeyahay sabab ha noqoto amba sabab ee noqonin, asiga waxaa waaye wax kasta oo la timaado oo ra'yi aa ula timaado, asiga ra'yiyahaan aa u weydiinayso, ra'yi oo ku siinayo ma lahan. Kaagina ma aragto markaa ani saasay ula muuqataa markaad tiraahdo, yacni waa wax mar kasta ah, waa wax mar kasta ah, waa wax ma ahan yani ku sababeynayo ma ahan oo ku dhahayo saani saanay tahay, aa isla niqaashaysaan ama isla gorfeynaysaan, aa isla kala dhigdhigaysaan ma ahan. Waa yacni ma ahan waxaan way xun yihiin, waxaan way xun yihiin, ma fiicno, ma fiicno, ra'yigaagana qashinka ku tuuraya iyo waxa adiga aa ula timaade. Ta shanaad waxaa waaye ma ahan qof waxaa waaye dadka hortooda markuu adig kaa maqan yahay, dad kale markuu la joogo, asxaabtaada kale markuu la joogo, ama qof kale dad kale markuu la joogaba, ma ahan qof adiga dadka hortooda yacni isheegay yacni wanaagaaga ku sheegaya ma ahan. Dadka hortooda waxaa kule isheegay adiga kuguma kor kuguma qaadayo, wuu kugu liidaya. Dad kale markuu u tago xumaantaada dadka u sheega, wuu kugu liidaya. Waay ma ahan qof waxaa waaye wanaagaaga sheegaya ma ahan oo faaninayo ma ahan. Dadka hortooda kuma faaninayo, wuu iska ilaalinaya taas inuu dadka horteeda kugu faaniyo oo kugu xayeysiiyo oo dadka waxaa kuleeyahay qalbiyaashooda wanaag uu kuu geliyo. Taas habeenka xalay aa taga waa ka seexo, ma fahamti? Mar kastana wuxuu badinayaa inuu ku xanto, inuu waxaa kule dadka kale kugu diro, inuu dadka waxaa kuleeyahay kugu ag xanto ayaa ku badan. Ta toddobaad waxaa waaye inuu markasta ku liido oo uu ku yareeyo oo waxaa kule dhulka uu kugu jeedo oo adiga waxaa kule ii sheegay wax qof aan waxba ahayn uu kaa soo qaado markasta ay saas ayuu jecel yahay. Ta sideedaad waxaa waaye in uu wuxuu jecel yahay mar walbo yacni dadka ishaacaad uu kaaga fidiyo.
Ma fahantay? Oo xumaantaada uu fidiyo, ishaacaad uu kaaga fidinaa, hadalahan dhihinu wuxuu leeyahay way dhahday, waxaadan sameynin leeyahay way samaysay. Wuxuu kaa fidinayaa ishaacaad aad iyo aad u fara badan oo kaa fidinaya dadka. Wuxuu kaa ilaalinaya inay ku jeclaadaan. Asiga hadafkiisa waxaa waaye in ayna dadka ayna ku jeclaanin. La soco, waa cajiib, alla way badan yihiin noocaas oo kale. Wuxuu sameynayaa in uu mar walba wuxuu iskala kaa dhigaya saaxiib mar walbana. Ta sagaalaad waaye, waxa uu mar walba jecelahay inuu kaa agdhawaado, inuu kaa agdhawaado jecelahay, mar walba kuu imaado oo iskaga kaa dhigo saaxiib lilaahi tulilaahi. Ma fahanteen? Mar walba waxa uu jecel yahay, yacni waxaa kugu soo kordhay inuu ogaado. Waxa uu jecel yahay noloshaada inuu aad, waxaa qof waxaa fuduul ah waayo, noloshaada inuu aad usoo galo jecel yahay. Laakiin asiga noloshiisa qaaska ah ama waxyaalihiis waxaa kuleeyahay uu gaaray ama waxyaalihiis waxaan kuleeyahay isaga farxadda leh waa uu kaa qarsanaya. Adiga wuxuu jecel yahay inuu maanta maxaa kugu soo kordhay, maanta miyay faraxsan tahay, mise maanta way murugeysan tahay, mise maanta walbahaari walwalahaayo, intaas inuu ogaado rabaa oo wax adiga kugu soo kordhay uu ogaado, si wax kastoo farxad oo kugu soo kordhay oo ah waxaa kule adiga farxad weyn ku ah in uu kugu liido oo ku dhan maxaa gaartee, maxaa qabatee, waxaa yariiska dadka inaa gaaree, dadkana waxaa gaaro adi waxaa yariiska maad sheegaysaa. Adina waxay kugu tahay wow, maasha Allah, maanta waxaa kule cirkii dhulka meel ku qaadaysa, milaa horumaraa gaarta, waa farxaysaa, aad dhihaysaa Allah, wallahi billah maanta waa faraxsana. Waa usoo sheegtay ama teleefon u dirta, wallahi maanta waa faraxsana, haye maxaa dhacay oo ku leeyahay. Markaasaa qalbigiisana waxaa kule sheega xumaanta wejigiisa arki lahaa kasi darnaale, haye maxaa dhacay, saas saas laa talema ii sheegaysa, wax weynaa kumalaa taleefonka markaas soo dhacay, wax weynaa bisdaa kusoo socdaa, waxaa riska adina horumar weyn aaba gaartaybo, because asiga horumarkaagna wuxuu ku yahay wadna xanuun uu ku yahay. Ma fahante? Tan sagaalaad waa soo sheegay. Tan todobanaad, toddobaad, tobanaad waxaa waaye, ugu dambeysa waxaa waaye in uu yareysto wax. Haa, taas waa soo sheegay. In uu mar walba waxaa waa adiga uu ku niyad jabiyo, niyad jabkaaga inuu ka shaqeeya ugu dambeyso, mar walba inuu adiga ku niyad jabiyo oo waxaan ku leeyahay wax yar iyo wax weynba uusan uu ku ogoleyn, oo mar walbana oo iska dhigaayo inuu qof adiga waxaa ku leeyahay ku jecel uu yahay, qof adiga kusoo dhawaanaya inuu yahay. Mar walbana waa uu ku niyad jebinaya. Qofkaas inuu waxaan oo dhan kugu sameeyo ama waxaan oo dhan inuu sameeyo, waxa ay sheega u keenaysa waxaa waaye inuu asiga qalbiga ka jiran yahay waaye, inuu asiga waxaa waaye fashilmo uu guulo uu gaari waayo waaye, in adiga waxa aad gaarto uu yareysanayo, asiga waxaa kule ay ku badan yihiin waaye, wax weyn ay leeyihiin waaye, oo qalbiga asiga waxaa kule uu iska cunaayo. Waxaas dhan waxa u keenaysa waxaa waaye asigaa guuleysan waaye, asigaa isku kalsooneen, asigaa qalbiga ka xanuunsanayo, asiga waxaa waaye wax asiga uu ku fashilmay marka adiga ku guuleysatay, yacni wuxuu taagan yahay sidee uu qofkan ugu guuleystay, waa uu kaa masiirsan yahay. Wax yar maanta waa uu kaaga masiirsan yahay, ama ha badnaato ama ha yaraato, asiga agtiisa mar walba waa kaa masiirsan yahay, waa kaa xun yahay, wuu isdhibayaa. Markuu kula joogo, markuu ku imaado oo kula joogo, wejigiisa yacni mar walba waxaa waaye wuxuu kuu qoslayaa. Teeda kale wuxuu qoslayaa qosol, wuxuu qoslayaa isheegay waxaan kuleeyahay isheegay aan dhammaystirnayn ama qosol farxad ayna ku jirin. Waa taqaanaa markuu qofka si jees jees ah ama kajan kajan uu qoslaayo, waa fahmaysaa. Wuxuu qoslayaa qosol aanan qalbiga ka imaanaynin, qoslaya ha wallahi saasa oo leeyahay, yacni qosolkiisa qosol farxad imaan. Indhihiisana markaa eegayso ama markuu kula sheekeysanayo indhahaaga ma eegaayo. Indhahaaga hadduu soo eego, because waxaa indhahaaga ma eegi karo, waxaa ka tambatay waxaa kule cadaawadda iyo xumaantii iyo qalbigiisa ku jirtay iyo naceebka adi oo ku nacbanaayaa ka tambatay. Ma fahantay? Mar walba markaa u sheekeynaysid, markaa isla fadhisaana u sheekeynaysid, meelaha kaleu ku maqan yahay, wax adiga gurigaaga ku yaalo, wax adiga waxaa kule sheegay in aa haysatid ayuu ku maqan yahay. Lagama yaabo inuu adiga si direct ama si toos ah oo kuula sheekaysto ama sheekada uu kaaga jiibiyo. Ma fahantay? Mar walba waa kaa uurwareegsanayaa in uu kula sheekaysto ama indhahaaga uu soo eego, adiga uu kula jiibiyana haba ka ogola, haba yaab, haba isheegay, haba ka yaabinbo. Qofkan waxaa waaye qof adiga aad dhibaysid, adiga dhanaaba dhibaysidbo. Marka adiga waxaa isleedahay qofkan maxaa ka samaysay intuu asiga waxaa kuleeyahay ku dhaafay, oo haddana wuxuu rabaa mujtamaci ama bulshadii waxaa kuleeyahay kula noolayd Ama bulshadii aad taqaanay oo friendskii asxaabta ahaydeen in uu kaa faafiyo xumaan uu kaa faafiyo. Waxaa arkaysaa, wayna badantaa, wayna dhacdaa. Waxaa arkaysaa qof aanan ku aqoonin oo waxaa arkaysaa haddana kuu dudaayo, qof adiga aan waxba ka sameynin oo waxaa arkaysaa kuu dudaayo. Marka aad talow isweydiisna, qofka waxbaba kama sameynin, talow maxaa dhacay? Because qofkaana wax kaa gudbiya, qofkaana adiga ishaaca kaa gudbiyey. Sidaas daraaddeed dadka dhanba inay ku nacaanuu rabaa. Asiga ayaa xun, dadka inay ku nacaanuu rabaa. Waa qof aad iyo aad waxaa bulshada ugu badan, dadkana way ku badan yihiin, aad iyo aad ay ugu badan yihiin. Qof waxaa kule sheegay aan waxba ka sameyn oo ku dudaayo, qof waxaa kule waxba ka sameyn oo adiga iska kaa nacab. Yacni dadka qaar waxay kuleeyihin qofkaa walaa lilaahi yaa u nacabahay. Ilaahay dadka hala nacbanaad maba dhihinbo. Sorry, waa ka xumahay. Ilaahay dadka ha nacbanaada maba dhihinbo. Qofka markaa nacbanaanaysid waa inaa ku nacbanaatid qofkan shaqsiyadiis iyo ficil xun uu sameey, waa inaa ku nacbanaatid. Asiga Ilaahay sida uu abuuray kuma nacbanaanaysid, abuurista Ilaahay kuma nacbanaanaysid, bil-aadanka uu yahay kuma nacbanaanaysid. Qofka markaa nacbanaanaysid waxaa ku nacbanaanay ficil asiga uu sameeyey iyo wax asiga uu sameeyey. Waxaasoo Ilaahayna waxaa kuleeyahay sheegayn uuna raali ka ahayn, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu raali ka ahayn, wax diinta ka hor imaanaya. Qofkan waa qof asiga waxaa camalkiisaa ku nacaysa, camal xun oo la imaadaa ku nacay, laakiin asiga shaqsiyad ahaantiisa iyo bil-aadanka uu yahay ma ku nacaysid. Wallahi Ilaahay dartiisa qofkaa u nacay, wax Ilaahay dartiis loo naca ma jiraan. Ma fahanteen? Aad iyo aad umahadsantihiin. Fiidiyoyaasheeda ugu talagelin dheeraadaan, 10 10 daqiiqa la ugu talagalay fiidiyoyaashan dhiirigelinta ah iyo wax isku sheeg iyo wax isku soo gudbinta. Aad iyo aad umahadsantihiin. Please, waxaa naga codsanayaa in aa share garaysaan. Share gareeya. Laga yaabaa waxaa kula sheegay hal qof hadduu maanta ka faa'iido videogeygan, anigan waxaa kula Ilahay wuxuu iga qoraya ajar, adiga share gareeyan Ilahay wuxuu kaaga qoraya ajar. Please and please, videoyaasheeda please share gareeya si waxaa kuleeyahay dad badan ay u gaaraan. Teeda kalena like-ta, asxaabay, like-ta aad iyo aad u hooseysaa. Waxaa ku daawanayo 1000 qof hadday doonto, waxaa kule ku daawanayso like waxaa kuu saarayso wax 100 qof ka yar ama 100 qof wax like kuu saarayso. Guys, fadhiga ka kaca, videoga share gareeya, like-tan waxaa kula sheegay maadaama ay daawatay oo waqti ay gelinaysid oo ay daawanaysid, like-ta wax ay kugu taamalaan. Please and please hana ka ilaawin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bye bye.